Sanadiyo dheeraad kadib, Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay fagaaraha fadhi ku dirirka ee Facebook, halkaasi uu soo dhigay qoraal islamarkaana uu ku lafagurayo amase uga soo hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Qoraalkiisa oo ahay mid aan sidaasi u maldahnayn ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn aad u xoogan, islamarkaana waxaa ka falceliyay xubno badan oo siyaasiyiin iyo weliba shacab leh. Sidoo kalena qaarkood ayaa si adag u radiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: waxaan si dhow la soconaa dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka xisbiyada badan. Wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ah waxay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan. Sidaasi daraaddeed, in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ee ka jira dalkeena lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha waa mas'uuliyad ka baxsan awoodaha hay'adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa waajib qaran iyo mid taariikhi ah ka saaran inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada taabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, kuwaasi oo abuuri kara kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan garowsanahay ahmiyadda ay leedahay in la maqno codka dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga ah, taasi oo aan looga maarmeynin dowlad dhiska Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda si xor iyo xalaal ah oo daahfuran, waafaqsanna xeerka iyo weliba shuruucda dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi kadib waxaa ka dhalata falcelin aad u xoogan, islamarkaana qaarkood waxaa dhiibanaya weriyaal iyo dad kala duwan oo iyaguna siyaasiyiin ah. Dadka falceliya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaga oo qoraal kooban soo qoray ayuu yidhi: alla maxaa yaab isdaba yaal, siyaasaddii laftirkeeda ayaa yaabtay. Taasi oo la micnaa inuu durayo qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Cali Cabdi Wardheere Cali Yaro Cali, oo isna lagu tiriyo saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo, ayaa qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay amase si adag ugu dhalina madaxweyne Farmaajo, isagoo yidhi: waxaa jira xaq sheegistiisu ay waajib tahay, aan si adiga ku habbooneen sheegistiisa, haddii aad ku indha adeegtana baadil ula ekaanaya bulshada taariikho hore aad ku talo xumaysatay darteed. Markaasi oo kale keliga la isma maqiiqo ee bulsho ballaaran ayaa lagu dhex taariibaa. Haddii labadaasi ku seegaan, waxaad ku sifoobaysaa ninkii laga diiwaangeliyey shalay oon tabar hayay talo ma haynin, maanta oo aan talo hayana tabar ma hayo. Alleylehe tiraabtii saakay tahluuka laga dhaxlay, tolow yaa kula teliyey tahluukadani, ayuu yidhi siyaasiga Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, islamarkaana ka faalloonayay qoraalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ahay mid lagu tiriyo saaxiibadiisa dhow, laakiin qoraalkiisa ayaa abuuray yaab iyo amakaag, maadaama uu si adag u dira madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed oo loo yaqaano Saadaq John, sidoo kalena hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna ka faallo dhiibtay, isagoo yidhi: Farmaajow, xasilooni darro iyo hubanti la'aan adiga kaa dambeyso dalkani kama dhacayso insha Allah. Waxaan ku dhihi lahaa dadkaaga dhinaca ka raac, haddii kale damacaagii caddeymihiisa waan hayaa, kumana nabadgelaysid, la soco, ayuu yidhi xildhibaan Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, oo isagu ka falcelinayo qoraalkiisa. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin, shacab iyo weliba weriyaal leh ayaa si adag uga hadlay, islamarkaana qoraallo kala duwan ka qoray qaarkood, kuwaasi oo qaarkood si adag u durayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay kula tahay qoraalka ka soo baxay Farmaajo iyo falcelinta togan ee uu dhaliyay, taasi oo dadka shacabka ay si aad ugu ridiyeen? Maxaase kaaga baxayay kula tahay aragtida qaybta commentiga nuureeb?